Waa iga ogaysi.
Culimada Somaliland ee xaaladda Laascaanood. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Rajab 1444-ka Hijirada, kuna beegan 13-ka bisha Februari 2023, waxay culimmada Somaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo aad uga tiiraanyaysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay, iyada oo laga fursan karaayay, qadarka Allana waa halkiisa. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland, garaadada iyo isimada gobolka Sool, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida iyo qurba joogta. Qodobada baaqa. Qodobka koowaad, culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allaha ugu soo celiyo, wixii ay hanti ku waayeenna ciwad khayr leh Allaha ka siiyo. Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab. Waxaanay xusuusinayaan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum", in dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta. Afar, si gaar ah culimmadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurto gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta. Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaaro ahayn. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan iyo hurinta colaadda sokeeye, iyaga oo xusuusinaya qowlka Alleh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Toddoba, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurba joogta iyo qaranjoogtaba Inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka, kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada. 8, culimmadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mugla ka qaataan deminta colaadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah. 9, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda Laascaanood, waxaanay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Ugu dambayn, qodobka 10aad, culimmadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada Islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay, loona adeegsan burburinta arrintaasi shaadh qabiil iyo mid diimeed midna. Waxay culimmadu Ilaahay ka baryayaan inaan colaaddaas cid dambe inagaga dhiman.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa war murtiyeed ka soo baxay kulankii culummada Soomaaliyeed ee Kenya, kuna aadan dhacdada iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhowaanahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday dagaal aad u kharaar oo uu ku daatay dhiig badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuna burburtay hanti, islamarkaana ay ku barakaceen dad aad u badan. Haddaba annagoo ah culimmadii Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, kana duulayna waajibka naga saaran diinta, dadka iyo dalka, isla markaasna xasuusan xurmada dhiigga muslimka ah, siduu Allah ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima." Waxaan maanta oo Axad ah, bisha Rajab 21-ta ee 1444, kuna aadan 12-ka February ama Febraayo 2023, kulan ku yeelannay magaalada Nairobi. Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. 1, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. 2, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wada hadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. 3, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulx iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo. Ilaahay baa yidhi: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin." 4, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan kana waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda, dadkana sii kala fogaynaya. 5, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. 6, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood. 7, Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay Ilaahay u toobad keenaan kuna dadaalaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu colaaddaas nabad noogu beddelo. 8, waxaan ka tacsiinaynaa dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo inta ku barakacdayba. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, una boogadhayo intii ku dhaawacantay, beddel khayr qabana siiyo dadka inta ku hanti beeshay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaqa culammada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood, 21-da bisha Rajab 1444, ee ku beegan 12-ka bisha labaad 2023. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman waala wabacd. Culamada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana danqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxay soo saareen baaqan soo socda. 1, culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ka tacsiyenayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah, waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto, eheladoodana sabar iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. 2, culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo. 3, culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wadahadal iyo isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. 4, culummadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dadka samaha jecel sida culummada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dowladaha iyo cid kasta oo wax ka geysan karta in ay kaalintooda ka qaataan sidii loo xallin lahaa mushkiladda taagan iyo khilaafka asaga ah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Alxujuraat. 5, culummadu waxay uga digayaan ummadda Soomaaliyeed fitnada ka socota baraha bulshada ee sii horinaysa colaadda ayada ah, una sameynaysa wejiyaal cusub iyo fasiraad aan jirin, sida in la qabyaaladeeyo ama la diimeeyo. 6, ugu dambayn, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in ay taageero iyo gurmad deg deg ah u fidiyaan dadkii dhibku ka soo gaaray dagaalka.